Taariikhdu caawa ay taariikhdu ay tahay 29-ka bish sideedaad 2018, waxaan u joognaa furitaanka shirkadda khudaarta iyo hilibka ee Sahal, taasoo laga daafurayo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shirkaddan waa shirkaddii ugu horreysay oo laga furo Puntland ama caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan rabaa inaan kelmadaha kusoo dhaweeyo, kelmadda siduu noogu faahfaahiyo shirkadda iyo waxyaalaha ay kusoo kordhisay degmada Garowe ama Puntlandba, maamulaha shirkadda Cabdiraxmaan Jaamac Daacad.
Waxaan soo dhaweynayaa ugana mahadcelinayaa agaasimaha guud Ibraahim Xareed Dacar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo barnaamijkan caawa nagala soo qayb galay, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida warbaahinta, qeybaha jaamacadda. Haddaan ka hadlo asaaska shirkaddan, kambanigan hilibka iyo qudaarta ee aan ka daahfuray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, shirkaddan waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay dibadda iyo gudaha, kuwaasoo soo kala bartay hadday ahaan lahayd caafimaadka xoolaha, caafimaadka bulshada, fayadhowrka iyo waxyaalaha caafimaadka la xiriira, cilmiga bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah arday soo baratay ama aqoon-yahano soo bartay cilmiga beeraha. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aan u asaasnay oo aanu aragnay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, khaasatan caasimadda dowladda Puntland, waxaa ka mid ah inaanu muxuu ahaa ummadda usoo siyaadino, maadaama ay iska jiraan waxyaalo badan oo maantay waddankeena uusan jirin development ama horumar dhinac kastaba. Waxaanu waddanka kusoo siyaadinay shirkaddan. Shirkaddanna waxaan qof kastaba oo muxuu ahaa ku nool goboladan uu ka heli karaa meel kasta. Xarunteedana hadda waxaanu ka asaasnay caasimadda Puntland. Shirkaddu adeegyada ay fududayn doonto ama laga heli doono waxaa ka mid ah, qofku muxuu ahaa waxaa lagu keeni doonaa qudaartiisa, hilib lasoo baaray, ay kasoo shaqeeyeen dadkii muxuu ahaa cilmigan soo bartay, hilib lasoo baaray, caafimaadkiisa lasoo hubiyey, qudaar nadiif ah oo muxuu ahaa laga soo dilay suntii iyo waxyaalihii lagu soo buufiyey. Taasina waxay keenaysaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dhammaan reer Puntlandba iyo dadka ku nool nawaaxiga caasimadda dowladda Puntland inay muxuu ahaa ay helaan caafimaad sariica. Taasna waxay shirkaddu uu muxuu ahaa usoo kordhisay adeegyo badan. Qofka adeegyadiisa waxaa lagu keeni doonaa xaafadihiisa, hoteeladiisa, meel kasta uu joogo, xilliguu rabo, habeen iyo maalinba.
Waxaa dabcan ku dari lahaa, dabcan shirkaddu waxay leedahay dhakhaatiir u gaara oo hilibkii baaritaan ku sameynaya iyo cunadii kala duwaneedba, dadkii sida u helaan cunno baaritaan soo madhay oo lagu la hubo ama tayadeeda lagu kalsoon yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhawo mid ka mid a dhakhaatiirta shirkadda ee dhanka caafimaadka u qaabilsan, Doctor Cabdinuur Ayaanle Sayax.
Neefkii marka ugu horeeya caafimaadkiisa ayaan baaraynaa, waxa la yidhaahdo postmortem baan samaynaynaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan kasoo baaraynaa waxyaalihii kala duwanaa, sida waxaan kasoo jeekimaynaa temperaturekiisa, haddii Ilaahay ku ron yahay respiratory ratekiisa. Intaasoo dhan haddii ay normal range hadday noqon waayaan, xayawaankaas uu xanuunsan yahay. Sidoo kale waxaa soo marin doonaa shaybaar brucellaha oo kale, sidoo kale dadka biniaadanka iyo xayawaanka ugu soo kala gudbaa. Sidaa awgeed waxaa soo marinaynaa shaybaar. Cudurrada aan baari doono waxaa ka mid a oo bacterial disease oo sida brucellaha, salmonellaha, leptospirosiska, parasiteka, sidoo kale waxa loo yaqaano toxoplasmosis ama Trichinella spiralis. Waxyaalahaas oo dhan oo humanka, bini aadanka khatar ku ah, kuwaasoo xoolaha kasoo gudba. Arrintaas oo dhan ayaan fududayn doonaa.
Hagaag, qaybahan ay ujeedaan waa hilibkii dabcan oo moorgaraysan, noocyadii kala duwanaa hilibka. Qaybtan waa qaybtii xaggan ku jidhay oo dabcan qaybo kale waxaa jira talaagada ku jira. Qaybtan waa qaybtii la diyaariyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Puntland, Ibraahim Xareed Cali Dacar.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Maanta laga bilaabo caawa oo laga bilaabo groceryga kan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha markay aragtay standardkeeda waa idiin furan tahay, weliba ammaan baan idinku sii daraynaa. Waa mahadsantahay.